Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa gabar ku dhibaataysan dhul lamadegaan ah. Hal mar waxay arkaysaa gaari kusoo socda dhankeeda, midaasna waxay ku abuuraysaa rajo, waxaana kasoo degaya laba shaqsi. Labadii qof waxay usoo degdegayaan dhankeeda, waxayna siinayaan biyo, sidoo kale waxay ka kicinayaan meesha, waxayna saarayaan gaarigooda. Taasi waxay ahayd rajo aad u wanaagsan. Gabadhii waxay isku dayeysaa inay banaanka aado, balse waxay ku qancinayaan inay joogto gaariga. Labadii shaqsi waxay aadayaan banaanka, iyadana waxay ku qancaysaa wanaagooda, balse sida ay moodo waxba uma jiraan oo hal mar waxay arkaysaa sawirada aabba madow ah iyo cunugiisa. Midaasna waxay ku abuuraysaa shaki. Waxay usoo jeesanaysaa dhanka gadaale, waxayna arkaysaa dharka xabsiga. Hadda waxay ogaatay inay kasoo fakadeen xabsiga, waxayna samaysanaysaa cudurdaar si ay u aado banaanka, balse waa ay ka diidayaan. Kadibna waa ay afduubanayaan iyada, kadibna waxay geenayaan banaanka, waxayna isku dayayaan inay xoogaan iyada. Gadaashooda waxaa kasoo muuqanayo zombi, waxa uuna cunayaa mid kamid a labadooda. Midkii soo horana gaarigiisa ayuu qaatay, goobta ayuuna iskaga baxsaday. Hadda waxaa soo haray Tania oo keliya, waxayna qaadanaysaa alaab yar, meesha ayayna iskaga tegaysaa. Xoogaa markii ay socoto waxay soo xasuusanaysaa labadii shaqsi qaabkii xumaa ay ula dhaqmeen. Kadibna waxay arkaysaa zombigii badbaadinaya oo dhankeeda usoo socdo, meesha ayayna iskaga tegaysaa. Xoogaa markii ay socoto waxay u degaysaa qorsho. Waxay ku fikiraysaa inay lugaha taayirka madaxa u geliso si uu aayar ugu socdo, sababtoo ah iyada waa ay daalan tahay. Intaas kadib Tania waxay samaynaysaa qorsho kale. Waxay xirig ku xiraysaa caag u muuqdo inuu yahay hilib, kadibna waxa ay ku tuuraysaa zombigii gadaashiisa. Zombigiina aad ayuu u gaajaysnaa, waxa uuna soo cararayaa dhanka hilibka. Ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa waxaan inaysan ahayn hilib, waxauna si carar usoo fiirinayaa Tania. Tania goobta ayay iskaga baxsanaysaa, zombigiina waxa uu ku hayay dabagal. Waxay isla marayaan waddo aad u dheer, isagana kama arayo. Waxay socdaan Tania waa ay daashay, waxayna bilaabaysaa inay isdhiibto, laakiin waxay meel fog ka arkaysaa guri. Kadibna waxay marin habaabisay zombigii, sidaas ayayna kusoo dhaaftay. Tania waxay usoo dhaqaaqday dhanka guriga, ugu dambeyntiina waxay soo gaartay guri ku yaala meel cidla ah. Intaa kadib waxay ka baaratay waxay cunto, balse ma uusan helin guriga wax la cuno. Waxay bilowday inay iska seexato. Nasiino yar kadib waxay maqashay shanqar, kadibna waxay soo aaday dhanka shanqarta, waxayna aragtay zombigii oo soo dabagalay. Isla markii waxa ay ku dhuumatay meel aanu arkayn zombiga, laakiin korkeeda waxaa ku socday cayayaan halis ah. Nafteeda waxay ku jirtaa khatar. Ugu dambeyntiina zombigii ayaa ka dul leexanayo, sidaas ayayna iskaga fujinaysaa cayayaankii. Wax yar kadib waxay imaanaysaa banaanka, waxayna arkaysaa zombigii oo horteeda kasoo muuqanayo, waxayna bilaabaysaa inay tuurayso. Si kasta oo ay ugu tuurto dhagaxa waxba kama dhibayo oo zombiga ayaa usoo dhowaanayo. Waxay bilaabaysaa inay goobta iskaga baxsato. Hadda waxay joogtaa xaalad quusa oo waxay ku dhowdahay inay isdhiibto, balse horteeda waxaa kasoo muuqanayo xaalad kale. Waxaa kacaysa duufaan wadato carro, iyada meesha ayay iskaga cararaysaa, balse waxaa ku dhimanaya zombigii. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad kusoo birtay YouTube-keena. Mahadsanid.